Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo meesha ka saaray go-aankii Farmaajo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba go-aankaasi muxuu diradda saarayey? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa iyo falcelinta ka imaan karta madaxweyne Farmaajo. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya hufnaan intee leeg ayaa ka jirta doorashada aqalka sare ee ka socota dowlad goboleedyada dalka. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faaleyn doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo musuqa hareeya doorashooyinka. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland, Qoorqoor iyo Deni, oo daafuray dagaalka mucaaradka. Haddaba sidee ayay u daafureen? Dalku ma dib ayuu u noqonayaa? Doorashooyinkuna ma joogsanayaan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa oo idinkugu falaqeyn doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya falcelinta bulshada Galmudug ee ka dhanka ah go-aankii shalay ee Farmaajo. Haddaba sidee ayay uga falceliyeen? 14-ka Agosto oo ku beegan maalintii la yegleelay Galmudug ayuu u asteeyey Farmaajo maalinta la dagaalanka musuq maasuqa. Haddaba Galmudug arrintan maxay ka tiri? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Golaha Midooda Musharaxiinta mucaaradkana waxay kulan la leeyihiin guddiga doorashooyinka dadban. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiray janalkeena adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa meesha ka saaray go-aankii Farmaajo ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dhagaha ka furaystay dalab kaga yimid xafiiska Farmaajo oo ku wajahan muddada xilhaynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sanad ka hor 14-kii Juun 2020, qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Axmed Madoobe u aqoonsan tahay madaxweyne kumeel gaar ah oo muddaxileedkiisu ka bilaabanayo 14-ka Agosto 2019 oo ku beegan markii uu idlaaday muddaxileedkii hore. Ha yeeshee Madoobe oo xilka madaxweynaha loo doortay 22-ka Agosto 2019 ayaa si buuxda ugu gacan seeray warka ka soo baxay xafiiska Farmaajo, taas oo basiin kusii bilbishay khilaafka 4-ta sano u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Shalay ayay ku beegneed muddada uu Farmaajo oo awood isbiday isiiye Axmed Madoobe. Ha yeeshee ma jiro wax war ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo garwadeen ka ah amniga iyo doorashooyinka dalka. Sida ay caddeynayaan ilo xog ogaal ah, ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka biyo diiday fulinta codsi kaga yimid kooxda Farmaajo, kaasi oo ah inuu soo saaro dekreeto ra-iisul wasaare oo lagu dhaqangelinayo go-aankii Farmaajo ee soo baxay 14-kii Juun 2020, islamarkaana uu caddeeyo inuu dhammaaday wakhtigii madaxweyne Axmed Madoobe. Kooxda ay Fahad iyo Farmaajo u direen Garbaharey oo qorshahoodu ahaa inay halkaasi kaga dhawaaqaan hoggaanka maamulka Jubbaland marka ay muddada 2da sano ah idlaato ayaa fashilmay kadib markii maamulka doorashooyinka lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble horaantii bishii May ee sanadkan. Aamusnaanta xukuumadda ayaa ka dhigan in Axmed Madoobe uu buuq la-aan ahaan doono madaxweynaha Jubbaland 2da sano ee soo socota, taas oo la micno ah in dadaalkii iyo damicii ku dhisnaa diidmada Axmed Madoobe ee kooxda Farmaajo uu noqday hal bacaad lagu lisay. Muddadii xilhaynta Farmaajo ayaa idlaatay 6 bil ka hor, wuxuuna keliya daawade ka yahay miisaska lagu go-aamiyo masiirka doorashooyinka dalka. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu egno hufnaan intee leeg ayaa ka jirta doorashada aqalka sare ee ka socota dowlad goboleedyada dalka. Mid kasta hogaamiyaasha shanta maamul goboleed wuxuu ku xisaabtamayaa dhinaca kale xildhibaanada ka imaanaya, iyadoo loo wada ordayo sidii codadka ugu badan loogu heli lahaa doorashada madaxweynaha. Maxamed Cabdi Cumar oo ah macalin kuliyadda arrimaha bulshada ka dhigay Jaamacadda Muqdisho ayaa falaqayn oo ku sameeyey qaabka ay ku bilaabatay doorashada aqalka sare ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay inaysan jirin hufnaan iyo tartan xor iyo xalaal ah oo musharaxiinta u galayaan kuraasta sanadka, iyadoo dhibaato ka taagan tahay dhanka xulashada madaxda maamul goboleedyada dalka. Sida ay wax ku bilowdeen ma ahan wax qurux badan, waana wax horey loo saadaaliyey.
Ama la sugayay inay sidaan u dhaceyso. Cid weliba waxay xoogi karto kuraasta ayay boobaysaa, ayuu yidhi Maxamed. Marka la eego sida ay u dhaceen doorashooyinkii Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxay ahaayeen jawaabo cad oo la isi siinayey. Axmed Madoobe ayaa soo saaray xubno mucaarad ah, halka Laftagareen soo xulay taageerayaasha Farmaajo. Mid kasta hogaamiyaasha shanta maamul goboleed wuxuu ku xisaabtamayaa dhinaca kale xildhibaanada ka imaanaya, iyadoo loo wada ordayo sidii codadka ugu badan loogu heli lahaa doorashada madaxweynaha. Macalinka ayaa aaminsan in waxa ku qasbaya madaxda maamulada inay u soo saaraan xildhibaano daacad u ah ayaa ah loolanka siyaasadeed ee ka jira dalka ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Qof ku kalsoon kan kale ma jiro. Maadaama ay sidan ku bilaabatay, waxaa la filayaa in wejiga xiga ee doorashada aqalka hoose ay foolxumada sidan kasii badato oo meelaha qaar ay noqoto in gacanta la iskula tago oo madaxa la isla galo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Yaa noogu wanaagsan oo jihayn kara dalka? Laguma soo xulayo xildhibaanada ee waxaa lagu soo saarayaa aniga ma ii taageersan yahay, aniga wax ma ii qabanaya, aniga beri ma ii codeynaya. Doorasho bilowgeeda ku bilaabatay qaab musuq maasuq, ninjeclaysi, eex iyo isbaysi siyaasadeed ayaa laga cabsi qabaa in gunteeda hoose ay sidaan kasii xumaato kana qaraaraado loolanka, taasoo keentay in la og yahay maamul kasta xildhibaanada ka imaanaya nuuca ay yihiin oo aan jirin tartan cid walba u furan. Soomaaliya ayaa ku maamaada "Qur'aan alif ku hallaabay albaqre kuma tooso." Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, Qoorqoor iyo Deni ayaa daafuray dagaalka mucaaradka. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa isla meel dhigay qodobo ay kaga hortegi doonaan mucaaradada xooggan ee ka imaanaysa midooda musharaxiinta dalka. Madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa bilaabay olole ay madaxda maamul goboleedyadu ku diyaarinayaan qorshaha lagu wajahayo mucaaradada xooggan ee kasoo wajahan golaha midooda musharaxiinta oo shir maalintii labaad galay uu uga socdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida ay ku waramayaan ilo loo qaateena, Qoorqoor iyo Deni oo dhowaana ku wada hadlay khadka taleefanka ayaa isku raacay in maamul goboleedyadu si buuxda u diidaan la kulanka musharaxiinta, islamarkaana soo saaraan war-saxaafadeed sheegaya in aysan aqoonsaneen midooda musharaxiinta inta ay tartamayaashu ka qaadanayaan kaarka baratanka. Fikraddan waxa ay si fudud kaga iibiyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka sida xoguhu sheegayaan uu ka biyadiiday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoorqoor ayaa si aan kaga bad lahayn u difaacay qaabka uu u maamulay ee doorashada kuraasta aqalka sare ee Galmudug, kuwaasi oo lix ka mid a dhowaana lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Golaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa la filayaa inay si wadajira u cambaareeyaan qaabka ay u socoto doorashada aqalka sare, islamarkaana ay qaadacaan qodobo ka mid ah habraacyada doorashada aqalka hoose. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa kusoo wajahan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho si mar kale looga wada hadlo wejiga labaad ee doorashooyinka dalka, gaar ahaan aqalka hoose. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno falcelinta bulshada Galmudug ee ka dhanka go'aanka Farmaajo, falcelin xoogan ayaa ka dhalatay baraha bulshada kadib markii Farmaajo 14-ka Agosto oo ku beegan maalintii la yabyabay Galmudug uu aasteeyey maalinta la dagaalanka musuq maasuqa. Shacabka Galmudug ayaa si weyn kaga falceliyey tallaabo uu qaaday Farmaajo oo muddada xiliintiisu idlaatay 6 bil ka hor, kadib markii shalay oo ahayd 14-ka Agosto kuna beegan maalintii dhidibada loo taagay maamulka Galmudug 15 sano ka hor uu u asteeyey maalinta la dagaalanka musuq maasuqa ee Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaa looga falceliyey si weyn, waxaana Farmaajo lagu dhaleeceeyey in maalin ku beegan u dabaaldega curashada maamul goboleed ka mid a dowladda dhexe ee Soomaaliya uu dul saaro maalin kale oo muhiimad gooniya leh, taas oo loo heli karay maalin kale oo aan munaasabad gooni ah u xirnayn. Inkastoo arrinkana si weyn loogu falaqeeyo baraha bulshada, islamarkaana Farmaajo lagu eedeeyey inuu weli isticmaalayo awood uusan dastuurku u ogoleyn maadaama uu wakhtigiisu dhammaaday, ayay haddana shacabka Galmudug si weyn ugu xoomeen barta ay Facebooka ku leedahay madaxtooyada, halkaasi oo lagu daabacay wareegtada Farmaajo. Dadka faalooyinka ka bixiya qoraalka Villa Soomaaliya waxa ay tilmaameen in Farmaajo uu mar kale bannaanka soo dhigay dagaalka uu kula jiro nidaamka federaalka iyo nacaybka goonida ah ee uu hayo shacabka Galmudug. Waa markii ugu horeysay ee qoraal, maqal ama muuqaal ka yimid Farmaajo oo baraha bulshada la soo geliyey ee dadka ugu badan uga falceliyaan xanaaqa calaamadda angry, islamarkaana guud ahaan faalooyinka commentiska wax yar mooye ay noqdaan kuwa lidi ku ah, taas oo aan ahayn wax weli lagu arkay.
Siyaasi ama mas-uul Soomaaliyeed. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Balse markaan, Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa kulan la leh guddiga doorashooyinka dadban. Waxaa maalintii labaad galay shirka Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ay kaga arrinsanayaan xaaladaha soo kordhay ee doorashooyinka, kadib markii madaxda maamul goboleedyadu boob qaawan ay kula kaceen doorashada kuraasta aqalka sare. Golaha ayaa maanta kulan la leh guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban Maxamed Xasan Ciro iyo xubno kale oo guddiga ka tirsan. Guddoomiye Ciro ayaa dhowaan goobjoog ka ahaa xulashadii ka dhacday Dhuusamareeb oo aan wax tartana loo gelin kuraasta aqalka sare. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban wuxuu u sheegay in guddigooda uu ku hoolan yahay diyaarinta habraaca doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo meesha ka saaray in golaha wadatashiga qaran uu hore go-aan uga gaaray arrinkaasi. Guddoomiye Ciro oo waraysi siiyey Universal TV wuxuu si cad u sheegay inay dib ugu laabanayaan habraacii doorashadii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee dhacday 2016-kii. Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa shirkooda soo gabagabayn doona maalinta berito ah, waxaana la filayaa in ay caawa ama beri kulan la qaataan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Gudahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar, subscribe inoo saar janalka oo kusoo biir fura gambaleelka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, nabadgelyo.